Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Stuudiohena Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaan ugu soo booqday aqoon-yahan ahna siyaasi ka tirsan DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Maxamed Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Sandheere ayaa waxaan ugu soo booqday stuudiohena Universal TV qaybtiisa North America. Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere, kusoo dhawow Universal TV.
Waan dhowahay, walaal Sakriye.
Waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada ka soo jeeda DDSI, waxaana tahay nin siyaasi ah. Bal marka hore waxaan rabnay inaan ku weydiino intay gaarsiisan tahay aqoontaada iyo intay gaarsiisan tahay siyaasadda iyo intaad ku soo jirtay.
Waad mahadsan tahay, Sakriye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aqoontaydu waa ilaa heer college, high school, college. Taasi waa intaas. Siyaasaddan muddo dheer baan ku dhex jiray. Muddadaas dheer een siyaasadda ku dhex jiray, runtii dadka siyaasadda aad u xiiseeya ee jecel baan anugu ahay. Marxalado kala gedisan iyo howlo kala gedisan oo aad iyo aad u fara badan baan mataqaanaa kala soo kulmay. Waa sidaas arrimuhu.
In ay DDSI ay ka hirgasho North America hadda xilligani, bal nooga.
Anugu ayaan ka tirsanaa North America. Qofkii ugu horreeyey oo nagu soo booqda, mas-uulkii ugu horreeyey oo nagu soo booqda halkan wuxuu ahaa wasiir ka tirsan federaalka, Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi baa markii koowaad noo yimid. Markii labaad waxaa noo yimid dowladda uu mudane Cabdi Maxamed Cumar uu eegi garwadeenka uu ka yahay baa halkan nagu soo booqday. Dhammaan raggii waxaan ahaa, sidaad u sheegtay, dhidbada u aasay una soo halgamay, runtii muujiyeyna qurba joogtana dhidbada u aasay, iyagii oo u muujinaya dowladdooda taageero buuxda. Waa dowladda uu mudane Cabdi Maxamed Cumar uu garwadeenka ka yahay.
Waxaad ahayd, waa sidaa sheegtay, raalli ka noqo, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya urur maaha, waa sidaa hore u sheegtay, taana waa kaa raali gelinayaa. Marka waxaan rabay, waxaa jirta in aad ubada inaad waxaa ka mid ahayd si fiicanna waxaa lagaa yaqaanaa gobolka Minnesota. Marka waxaan rabnay, su-aasheeda aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta muddo 4 bilooda in aad ku beertay ururka la yidhaahdo Dulmidiid, aana ka mid ahayd dadkii ururkaasi asaasay. Maxaa sababa ururka ugu beertay?
Bismillah, walaal, haddaan marka ugu horreysa, Sakariya, aan arrintaas kaaga jawaabo, taa intii aanan ka jawaabin haddaan in yar hor dhaco, sideedaba saaxadan siyaasadda anugu waxaan ku soo galay, waxaan ahaa dadkii dowlad deegaanka sida buuxda ee tooska ah u taageersanaa. Waxaa jirta halkan oo aad iyo aad uga aas-aasnaa ururo nabadiid, ururadaas oo magacyo badan lahaa. Haddii lasoo gaabiyana ururka ONLF. Raggii ururka ONLF mataqaanaa si toos ah ugula dagaalamay, fikir baan kula dagaalamay, waayo waddankan aynu joogno dee waddan qori la qaata waxbad la qaata ma aha. Fikir baan kula dagaalamay, qalin baan kula dagaalamay, aqoonteedaan kula dagaalamay, juhdi badan iyo shacabka oonu wacyigelin baanu kula dagaalamnay. Markii aanu arrintaas meel iska dhignay, dowladduna si dhab ah ay u hanatay mas-uuliyaddii ka saarayd arrintaas uu garwadeen ka yahay mudane Cabdi Maxamuud Cumar, arrintu maalmo maalin bay mataqaanaa waxbaa isbedeli. Siyaasaddu waa wax iska dhib badan. Maalmo saad u sheegtay 4 bilood ka hor ah waxaa nagu soo siyaaday oo nagu soo biiray. Kolley Soomaalidu ma jecla in qabiil iyo magac iyo waxaas la sheeg sheego. Kolley beelaha degan un beel ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, beel ka mida un markaas anigu aan hormuud ka ahaa, waxoogaana yar tirsaday bal madaxweynaha inay waxoogaa ay mataqaana sid kursisimo inay ka helaan kursi, inay macnaha sid kursimo ay ka helaan baanu waxoogaa u yar istaagnay. Dabeedna raadkii arrintii noocaas ahayd baa dariiq kale bay nala gashay, dariiqaas oo isu bedelay Dulmidiid, taasoon aniguna hadda aan ku cabiray maalmihii dambeeto Dulmidoon, sababtoo ah shakhsiyaal dana gooni ah leh baa markii horeeto bulshada hor qaaday oo mijahabaabiyey, waxaynan u sheegeen in ay mataqaanaa bulshada madaxweynuhu waxoogaa maaragtay beel halkaa degta beelaha ka mida inuu waxoogaa yar.
Aad baa Sandheer. Waxaan rabay, waxaad ahayd taageerayaashii DDSI, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaad tidhi 4 bilood waxaad noqotay oo aad ka soo horjeesatay oo aad dhibsatay system ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ururka 4 bilood ayaa waxaa ka tirsaneed Dulmadiid. Mowqifkaagii marka maxaa iskaa bedelay? Ma wixii aad diidaneedeen baa la ogolaaday?
Walaal, annagu waxaan horta nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS halkaa ka soo jeeda. Runtii madaxweyne fiican oo Nabadgelyadii sugay, ammaankii sugay, horumarkii iyo bulshadaba runtii si cadaalada u hantay baanu haysanay. Bini'aadmigu qof kastaba yani waad iska garan kartaa, waa lagu duufsan karaa, duufsashaduna waa wax iska dhacda marar fara badan. Nimanbaa reemihii baan ahaan jiray, weliga Allah ari shuux ma u garaacday? Nimanbaa shuux noo garaacay oo dhinac noo yardidiyey.
Waa gartay.
Markii ay shuuxii noo garaaceen oo dhinac u didnayna, kolkii aanu dib u soo istaagnay waxaanu garwaaqsanay shuuxii naloo garaacay in ay been ahayd oo aynan run ahayn, ay salkana ku hayso ururo nabadiid. Ururadii aanu horay ula dagaalanay eenu mataqaanaa bannaanka iska marinay dal iyo dibadba ayay noola gashay. Ururadii markii ay noola gashay waanu ka soo istaagnay, arrintan xaggee u socotaa baanu nidhi. Waxaanu ogaanay in aynan taasi wax soconaysa aynan ahayn. Runtii waa nasiib darro shakhsiyaal inay isku magacaabaan inay ummadda wanaag ugu yeedhayaan, iyagii oo mataqaanaa dib u dhac weyn oo aad iyo aad ayaan darro u ah 10kii sano aynu soo dhaafnay ama 20kii sano aynu soo dhaafnay halkii aanu ka nimid dib inay ummadda ugu celiyaan waa nasiib darro. Madaxweynuhuna runtii halgan badan iyo dadaal badan uu ku bixiyey horumarkaas iyo wanaaggaas uu halkaas nagu soo gaarsiiyey, runtii barwaaqi iyo bashbash iyo nabad. In aanu halkii dib ugu noqonno anigu waan diiday, arrintaana waan ka soo horjeedsaday. Afduub bayn ahayd, afduubkaana waan fahmay haddii aan anigu ahaa siyaasiga dowlad deegaan ka soo horjeeda, ka soo jeeda ama deegaanka ka soo jeeda Maxamed Sheekh Maxamuud. Marka sidaa darteed waan soo istaagay.
Marka Sandheere, 4ta biloodaad ku jirtay ma waxaad ugu jirtay bal inaad ogaato cabashada iyo waxa laga cabanayo?
Runtii Sakariya, waxaad moodaaba inaad ila socon jirtay ama aad ila shaqayn jirtay. Kolkii aan dabagal badan ku sameeyey, baaritaan badan aan sameeyey, waxaan ogaaday arrintaas dadkani ay noogu yeedheen wax jira oo sal iyo raad leh inaynan ahayn. Ta kaleeto, dhulka anigu waan tegey oo saddex jeer baan iskaga daba noqday. Waxaan tegey 2000 iyo hadduu Ilaahay kuu rooyahay 2012kii baan tegey, 2013kii baan tegey, waxaan tegey 14kii baan tegey. Saddexdaas sano waan iskaga daba noqday. Dabayaaqadii 11kiina waan tegey, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar markuu halkan nagu soo booqday ka dambena waan tegey. Runtii sanadba sanadka ka dambeeya dhulkii oo horumar iyo yani been ma aha, waa wax cad.
Marka Sandheere, maxaana lagu akhriyay marka adigu haddaa waddanka saa u tagtay, horumarka aad og tahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar uu gaaray, maxaa mowqifkaaga bedelay marka? Maxaa sababa?
Runtii wixii horta waxaa fiican inaan ku saxo mowqafkaygu marna 100% nin nabadiid amaanaan ahayn. Annagii oo nabadii qaabilsan oo dowladdii ka tirsan baanu tabasho baanu mataqaanaa baanu sheeganay.
Waxbaa tabanaysa. Haa, ma la saxay marka tabashadii?
Tabashadii runtii, Sakariyo, waa su'aal fiican.
Maxay tahay tabashadii?
Tabashadu waxay ahayd markaas iyadaa in dadku ay yidhaahdeen kabeel ahaan, Soomaalida waa iska beel, kabeel ahaan beeshan ka soo jeedo, shaqaalihii iyo maamulkii iyo waxaasaa waxoogaa yar gacan bidixayn baa jirta, waxba ka jirin.
Haa, waa waxa waxba ka jirin.
Markii aan anugu baaray oon dib ugu noqdana waxaan waxba ka jirin bay noqotay runtii.
Haye, waa gartay.
Sidaas darteed wixii markii horeba aan aaminsanaa ee xaqiiqda ahaa ee dhabta ahaa unbaa markii aan baaritaan ku sameeyey gudahana aan la xidhiidhay unbaa ii caddaaday.
Waa gartay.
Sidaa darteed baan u soo noqday.
Sida aniga igu maqaalaa waxaa la yidhi guddiga heer sare baa Dulmidiid ka mid ahayd aad ku jirtay. Marka waxaad doonaysay inaad jago ka noqoto, marka waxaa la yidhi jagadii bay kuu diideen, saas baa uga baxday. Arrintaasi ka waran?
Runtii waa nasiib daro dadku inay miidiyaha iyo baraha bulshada brobagandi iyo been inay isu mariyaan.
Haye,
Juhdiga la igu bixiyey markii aan anigu idhi tani waa been, runna ma aha, dowladdeenna suuban aynu wada raacno, garwadeenka uga Cabdi Maxamed Cumar, waxaan idhi waxaa la igu bixiyey mataqaanaa kasoo horjeedsi badan, cadaadis badan, in mataqaanaa hadafkii ay iyagu haysteen inaan la qaato.
waa gartay.
Hadafkaas oon markii horeeto aan ku bilownay wanaag oon anigu aan ka ah, saad u sheegtay, sargaal sare oo ah guddoomiyaha guud ee abaabulka iyo arrimaha bulshada aan ka ahaa, sidaad u sheegtay. Sideedaba arrimaha bulshada qofka isku xidha waa xubin ahaan waa qofka ugu qaalisan, waayo siyaasaddii iyo bulshadii baan isku xidhayay.
Waa gartay. Haye,
Qofka contributionka iyo dhaqaalaha waxaan samaynaya ay dadku usoo istaagayaan baan anigu ahaa.
waa gartay.
Sidaa darteed markii aan arkay bulshadii fikir khaldan inaan ku hogaaminayno baan anigu waxaan idhi bulshooy boolajay, raalli naga noqda, arrintaas sax ma ahayn, wax khaldan baa dad noo sheegeen, wixiina waanu isu ogaanay isla markiiba. Dee qofku inuu isdabaqabateeyo waa raganimo, qofkuna inuu maaragtay wax khaldan.
Waa gartay. Hadda marka maxay leedahay Sandheero, hadda halgankii aan kugu aqaanaa ee aan horey kugu aqaanaa muddo 10 sano ah ayaa hadda dib u soo celisay oo waxaad taageersantahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar hoggaanku hayo.
Runtii Jawaabtu marka ugu horeysa waa haa. Haddaan in yar ku tusaaleeyo, runtii madaxweynuhu intii uu madaxweyne noqday keliyata ma uusan muujinin dadnimadiisi iyo ma taqaannaa arrintan adag. Isagii oo hoggaan ah ayuu ma taqaannaa shaqadiisa waajibiyeed uu gutay, sababtoo ah tuu madaxweynenimadaba uu ku hantay, uu ku yimid oo lagu doortay, uu foodka ku helay. Markii uu hoggaanka ahaa baa shaqadii wanaagsanayd uu muujiyey baa la arkay. Saasuu horta halkan marka ugu horeysa ayuu ku yimid. Tusaale yar haddaan kaaga soo qaado, innagu Soomaalida afka Soomaaliya aynu ku hadalnaa, dowladaha deriska nala ah, dowlad deegaanka haddaanu ka soo jeednaanu nahay, sida Soomaaliya, sida Soomaaliya nimankan Somaliland, sida ma taqaannaa Jabuuti, sida Kenya, abaaro badan baa ka dhacay 2017kii.
Waa gartay.
Abaarihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay, yacni dadka waad ogeyd gurmadkii madaxweynuhu ma taqaannaa ummaddiisii sidii uu ugu istaagay ama uu ugu gurmaday.
Gurmadka u gurmada madaxweynaha waan ogeen.
Waxaa ku dayasho mudan qof walba inuu yidhaahdo madaxweynaha kililka ha lagu daydo, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ha lagu daydo. Ku dayashay u noqotay in mataqaana la yidhahdo Garowe ha ku dayato, Baydhabo ha ku dayato, Jubbaland maxaa ha ku dayato, ha ku dayato Somaliland iyo Kenyaba ha ku dayato.
Waxaa ka wadaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya waa indhihii Soomaaliya.
Absolutely, taas ayaa run oo xaqiiqo ah in kudayasho wanaagsan nin walba oo deegaanku ka soo jeeda nin walba yidhahdo ku dayda madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar sida uu shacabkiisa uu yani ugu gargaaray, uu ugu kaalmeeyey, uu u hantay, saas oo kaleeto kudayasho wanaagsan buu ahaa.
Sandheer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar intii aad tagtay waddanka waxyaabuhu qabtay ee la taaban karo maxaa ka mid ah?
Anigu horta runtii waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sakariyow, Jigjiga oo waxaan garanayaa xaafad, magacyada lama qariyo, xaafad Ableele la yidhaahdo. Xaafaddaas Bedri Yuusuf Ciise ka soo jeedaa.
Waa gartay.
Bedri Yuusuf Ciise waad garanayso, xaafadaasaa loogu magac daray.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadoo xaafad Ableele la yidhaahdo Jigjigaba ay xaafad Ableele aynan dhaafsiisanayn iyo masaajidka weyn ee Mustafa Jaamaca ee ma taqaannaa Sheekh Cabdisalaam aynan dhaafsiisanayn baa iigu dambeysay.
Waa gartay. Waa gartay. Haye. Haye.
Magaaladii oo waxaan tegey runtii meel fiican maraysaa.
Waa gartay.
Sanadkii labaad markii aan ku noqday waxaan tegey iyadii oo haddana meel fiican maraysaa.
Haye.
Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah diyaaraddu ay laandigaraynaysay Jigjiga, yacni bilicdii iyo quruxdii iyo wanaaggii iyo daarihii dhaadheeraa ma taqaannaa diyaaraddu markay degayso waad aragtay oo yani waad garanaysaa qaabkii ay u degaysay.
Haa. Waaba yaabtaba. Adigoo New York joogo kale u malaysa.
Runtii sidii aan indhaha ula raacay, dad baa waxay igu yiri diyaaraddii way degtay, miyaadan ogeyn, soo kac. Qurux caadi ma inaba caadi ma dee indhahaaga ku macalina sida ay magaaladu hadda ay u noqotay dabaqyada.
Marka hadda waxaa leedahay magaaladu way weynaatay, horumar bay gaartay. Waa gartay. Hadda waxaad la socotaa isbeddel ayaa ka dhacay dalka Itoobiya.
Waxaan leeyahay wanaag.
Ra'iisul wasaare cusub ayaa la doortay. Maxaa is leedahay isbeddelkaasuu keeni karaa?
Runtii ra-iisul wasaaraha marka ugu horeysa, annagu hadda maadaama aanu ka tirsannahay dowladda Itoobiya oon ma taqaannaa aanu nahay dowladda dhexe, xukuumaddii guud ay tahay, marka horeysa waanu soo dhaweynaynaa prime ministerka cusub.
Waa gartay.
Waxaanu leenahay dee inagu dad muslim ah baynu nahay, khayrkiisana Allah nasiyo, sharkiisana Allah inaga duwo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka ka siyaasad ahaan marka aanu annagu falanqaynayno, qofku markuu yimaado oo kale lama hor dhaco.
Waa gartay.
We will see, waynu eegaynaa qaabkii uu u shaqeeyo un baanu ka weli lama dhaarinin, Isniintaa la dhaarin doonaa sida warku igu soo gaaray haddii Alla idmo.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Qaabka uu waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii mutacalima, waa nin dalka u soo shaqeeyey, waa nin shaqooyin kala gedgedisan ka soo qabtay, waa nin taariikhdiisa mataqaana dee Googleka markaynu gollo aynu wada aragno. Kuma dheeraanayo hadda prime ministerka, mana hor dhacayo, wixii uu qabto ayaynu eegi doonaa.
Waa la sugayaa. Aan Sandheer, aad baa umahadsantahay.
Waraysigan ka bedelan ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Haddii ilaah kala noqdo, haddaan u soo noqonno ururka aad 4ta bilood ku jirtay Dulmidiid, waa maxay Dulmidiid? Ereygani muxuu yahay?
Runtii horta dulmidiid waynu wada garanaynaayoo dee af Soomaali ahaan markaynu ku macnayno waxaa weeyaan qof dulman ma ogoli weeye macnihiisu.
Waa gartay.
Af Soomaaliga markaan af Soomaali waaweyn kugu dhigo, qof dulman waa halkan aynu ka dhahno Maraykanka iyo United States afka qalaad lagu adeegsado, yacni qaynuunka ha loo wada sinaado, macnaha sharciga ha loo wada sinaado, macnaha waxa la yidhahdo justice, cadaalad ayuu ka turjumayaa.
Haye. Waa gartay. Haa. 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 Waa gartay.
Cadaaladdii iyo justicekiina adigii oo haysta oo maaragtay cadaalad lagugu xukumayo, lagugu hogaaminayo.
Haa. Haa.
Daliil waxaa ku ah, tusaale yar haddaan kuu qaatoon in yar yar taraaraxo, inuunan ahayn xisbiga dowlad degaanka hogaamiyaa dulmidiid, macnaha inuunan runtii uun isagu dulmi wadin.
Haa. Haa.
Madaxweynayaashii horeeto ee ka soo wada shaqeeyey oo dhan xisbiga maalinkii dhaweeye la qabtay sanad guuradii labaad waxay ka wada makhraati kaceen madaxweynayaasha.
Haa. Haa.
Haddaan mid iyo laba kaaga soo qaado, madaxweyne Maxamed Macalin, madaxweyne Duulane, madaxweyne Ciid, madaxweyne Lugbuur, haddaan naanista aan soo qabto, madaxweyne mataqaanaa Cabdi, dhammaan madaxweyneyaasha oo dhan waxay ka marakaceen oo yidhaahdeen waa madaxweynihii koobaad ee dhammaan aanu isaga wada makhraati kacnay madaxweynayaashii ka horreeyey Cabdi Maxamed Cumar. Haddii aanu nahay madaxweynihii saxa ahaa aynu weligano higsanaynay, aynu ku taamanay inaanu isaga oo kale aanu helno. Anigu dadku hadday ii malaynayaan inaan Cabdi Maxamed Cumar, dee madaxweyne Cabdi, inaan buunbuuminayo ama aan ammaanayo, dhammaan madaxweynayaashii hore ee ka horreeyey yaa ka makhraati kacay inuu madaxweyne dhab ah oo cadaalada oo dadka iyo dalkaba sinaan iyo cadaalad ku hogaamiyey inuu yahay.
Ayaa sheegay.
Dee iyagaa sheegay oo ka makhraati kacay.
Haye.
Aniguna markii aan cabiray oon dib ugu sameeyey baaritaan, waan la qaatay, run bayna ka sheegeen. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar runtii waa inan yar oo dhallinyaro ah oon anigu aan da ahaan anigu aan ka weynahay oo aqoon-yahan ah.
Oo aqoon-yahana. Haye.
Runtii dadku waxay moodayaan
Wax badan u qabtay dadka deegaanka.
Sakariyo, haddaad hadalka soo inaad adigu yani runtii aad wax tiltilmaamayso, waxaad tilmaamaysa maaha, waa wax dhab ah.
Waa garta.
Runtii inaad kafta ka saarno wey, waa wax runa oo dhab ah.
Ha.
Waa madaxweyne da'yar, waa madaxweyne aqoon-yahana, waa madaxweyne runtii u istaagay aqoonta. Wax ka sii qiimo badan baan kuu sheegayaa maanta. Ilaahay maskaxda uu ku siiyey baa wax walba baa ka qiimo badan. Taa horta waa inaad ogaataa. Maskax buu leeyahay, ta kale geesinimuu leeyahay, dalka wuu hantay. Waxaan rajaynayaa maalintii Ilaahay mataqaanaa subxaana wa tacaala ay noqoto in macnaha calafkiisu uu dhammaado, wax walba wuxuu leeyahay dhammaad, biidnillah isaga uga dayda wanaagga uun inuu yimaado, waxa uu qabtay wanaagsanna mid aanan naga duminin inuu yimaado.
Waa garta. Waa garta.
Balse hadda hoggaanka waa nin dhallin yar ah, waxaana rajaynayaa inta uu hayay iyo in la egba inuu sii hayo.
Waa garta. Laakiin cabashada dadkan ay cabanayaan, haddii adigu waxaad ka mid ahayd ururkan Dulmidiid, 4 bilood ayaa la shaqaynaysay, haddana markaad ogaatay in ururkani uusan ahayn urur saxa oo ku taagan dariiqii loogu talagalay, ayaad soo noqotay dowladdaadii, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taageeradaadii waa ku soo noqotay. Dadkani Dulmidiid maxay tabanayaan ee kula tahay?
Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku siiyo. Mudane madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar gobol ahaan gobolka Qoraxay buu ka soo jeedaa.
Waa garta.
Tusaale yar baan ku siinayaa. Dadkan waxaan hadda aad sheegayso sheeganayana gobol ahaan waxay ka soo jeedaan Faafan iyo Jigjigay ka soo jeedaan.
Haye.
Tusaale markaan kaaga soo qaado, gobolka uu mudane madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu ka soo jeeday Qoraxay, runtii gabadhu marka ay foolato iyo isagii oo dadaalay oo isbitaaladii waddanka gaarsiiyey oo biyihii gaarsiiyey oo iskuulladii gaarsiiyey oo korontadii gaarsiiyey oo horumarkii gaarsiiyey, haddana caasimaddu kuma taalo gobolka uu ka soo jeedo.
Haye. Ha. Haye. Waa garta.
Runtii dad fara badan baa waxay leeyihiin dulmi baanu ka tirsanayna, macnaha cadaalad darraanu tirsanaynaa.
Waa garta.
Gobolka uu isagu ka soo jeedo islaantu markay umusho ama ilmuhu ay umul rabto, ilmuhu uu ku adkaado ama ku qalloocdo, gobolkaas inta laga soo qaado baa 10 saacadood ama 12 saacadood baa laamigaas lala soo ordaa.
Waa garta. Ha.
Markaase gobolka ay hadda ay dadkani ka cabanayaan ayaa loo keenaa dhakhtar.
Ha.
War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma gobolka uu madaxweynuhu ka soo jeedo baa dulman markaas, mise gobolkan ay kuwan ka soo jeedaan baa dulman?
Waa garta.
Waxaa dulmada gobolka madaxweynuhu ka soo jeedo.
Waa garta. Marka waxaad leedahay madaxweynihii waaba dulman.
Wax dulmi isagii baaba yani gobolkii intuu is yidhi yaanan yani reerkaagii carruurtaada kolkay marti kuu timaado waxaad is odhan bal horta reerkaaga carruurtaada ha kuu qadaane, kuwan iyana indhaha kuwa martida soo dhowee.
Ha. Uu ka soo jeeday waxbaba dadku. Ha. Ha. Martida soo dhaweey.
Waxaan aaminsanahay 100% mudane madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar inuu martidii uu marka hore ka fuuriyeelay, uu soo dhoweeyey, awooddiisii iyo baawarkiisiina uu isugu geeyey kuwan cabashada sheeganaya. Maxaa yeelay iskuulladii waad aragtay. Yacni anigu Soomaaliya baan tegey, Soomaaliyaan runtii baan iskuulka ku dhigtay, dugsi sare kaga baxay. Soomaaliya waad aragtay qaabkii waagaanu yaryarayn, dharkii jaallahaanu xidhan jirnay, dharkii cadcadaayanu xidhan jirnay, dharkii buluugaanu, intii oo ka wada kala gedisan, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare,
Dhinaca waxbarashada horumar ayuu gaarsiiyey ilaa jaamacaddii.
ilaa jaamacaddii, ilaa heer university.
Aha.
Kolkaad aroortii soo baxdo, Ilaah baan ku dhaartay, indhahaad la raacay, waad la milicsan. Ninka intaas oo waxtar a gaarsiiyey lama inkiri karo. Nalkan hadda dusheeda maan inkiri karaa? Nalkan inuu kan yahay maan inkiri karaa?
May, may, may.
Qorraxda maan inkiri karaa? Saas oo kaleeto buu maanta dowlad degaanka Soomaalida DDS meel kasta oo joogtaba ayuu gaarsiiyey, uu waxqabadkiisii taabtay, ka tuulo ka tuulo, ka mataqaanaa degmo, ka gobol, ayuu dhammaan si buuxda ayay u gaadhay. Waana taariikhdeena u geli haddii aan la idmo.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheere. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waqtigaana siisana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Marka maxaad kula talinaysaa kuwan Hadda Dulmidiid la yidhaahdo, maxaad kula talinaysaa in ay soo raacaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadkeeda? Maxaad kula talinaysaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya shacabka ku daawanaya?
Awalan, Universal TV Sakariya garwadeen ka yahay oo waraysiga ila leeyahay, marka ugu horeysa 100% mahad iyo sharaf baan kuu soo jeedinaya ajiibka aad iga ajiibtay inaad waraysi aad iga qaado. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo calculation arrimihii mataqaanaa aan ka hadlayay oo dhan, murtidooda oo dhan, in nabad baynu haysanaa, nabadaas aanan la duminin. Waxbarashaynu haysanaa, waxbarashadaas aanan la duminin. Waxaynu haysanaa runtii hoggaan adag oo qaaliya, hoggaankaas inaan la dhaleecayno oon been waxqabadkiisa aanan laga sheegin. Walaalada, qofku wuu khaldami karaa, wuuna ka soo noqon karaa. Intaas oo mucaarad baa baxday oo soo noqotay oo baxday oo soo noqotay, sida jabhadda ONLF. Hadda madaxweynaha waatay kula soo saxeexatay Nairobi, Kenya, halkii ugu xoog badnaayeen bay ahayd. Xaqiiqdii markay ogaadeen, dhabtana ay ogaadeen, waa kuwa yidhi: "Madaxweyne, adiga ayaa run ah, adiga ayaana naga qumanaa, wixii aad noo soo jeedisay na waanu qaadanay, muddadii qaladka badan aanu ku jirnana waanu ka soo noqonnay." Waa kuwaa nabadda qaatay. Ninkii 30 sano bannaanka ku jiray baa nabaddii qaatay. Adigu inaad daba marto adigoo dhulkaagii barwaaqo yahay, nabad yahay, waxbarasho haysato, caafimaad haysato, amnigu sugan yahay, wax walba uu sugan yahay, waa ayaan daro. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, aniga bildhaantayda iyo magacayga taqaana, codkayga garanaysa, sargaalkii ugu sarreeyey ee qoladaas mataqaanaa Dulmidiid isku sheegtay, anuu dulmidoon baan u aqaanaa oo shakhsiyaadku ay shakhsiyaad dana wataa garwadeenka ahe, waxaan leeyahay ka soo noqda, ka soo laabta wanaagga. Intiinii badnayd iyo odayaashiiba waad soo noqoteene, halhalka ku hadhayow ka soo noqo tubta saxda ah ee toosan iyo hoggaanka iyo xisbigeena suuban iyo nabadgelyada ku soo biira.